Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka hadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaaciyey in lasoo afjaray dagaalkii dowlad deegaanka Soomaalida ee ay ku qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan xogta ra-iisul wasaaraha ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa isaguna xog cusub ka bixiyey weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Soomaali Galbeed. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan xogta madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa weli waxa uusan magacaabin xukuumaddiisa. Haddaba caqabadaha hortaagan ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. Ila socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay dagaalkii ay Al-Shabaab la galeen ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska oo dagaal adag kula galay xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto Soomaali Galbeed. Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray dagaalkii maalmaha ka socday xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuuna sheegay in laga adkaaday kooxda Al-Shabaab ee rabay inay u gudbaan dhanka Soomaali Galbeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in ciidamada deegaanka iyo shacabka oo iskaashanaya ay cashir u dhigeen Al-Shabaab, islamarkaasna ay dhowr beri ay ku soo afjareen dagaalkii ka socday xuduudda. Sababta keentay guushaasi waxa uu ku sheegay isku xidhnaanshaha iyo taageerada ay ciidamada siiyeen shacabka deegaanka oo ugu horeeyo goobaha uu dagaalku ka dhacay oo si weyn ay uga qayb qaateen. Tusaale cusub waxaa weeye deegaanka Soomaalida. Waa ogtihiin weerarkii lagu soo qaaday, ma ahan dhowr beri ayay ku soo afjareen kuwii u galay gudaha. Sababtu waxa ay tahay waa isku tashadeen oo waa isgarab istaageen ciidankooda, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in xukuumaddiisa ay xoogga saari doonto amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, wuxuuna baaq u diray shacabka Soomaaliyeed oo uu ka codsaday inay ciidanka garab istaagaan. Abaha ma qaban karno haddii aan amni sugnayn ama amnigu uusan jirin, waxaana ku sugi karnaa inaan kulligeen aan ka shaqayno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si kastaba, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka dowlad deegaanka ka socda aan horay iyagu uga hadal arrintaasi. Haddaba waa hadalkii ugu horreeyey ee mas-uuliyiinta ugu sarreeya Soomaaliya ay ka hadleen, iyadoo ay jirto xan ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya ay wax ka og yihiinba arrimahaasi, maadaama dalka Masar oo Itoobiya si weyn iskugu hayaan biyaha Niilka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ula saftay, taasi oo si weyn dadka Soomaaliyeed ay uga cabsi qabaan in arrintaasi ay Soomaaliya fowdlo ay u horseeto. Sidoo kalena Masar waxaa isku dayahaysaa in kooxo kale oo abaabulan oo Itoobiya dhankan dagaal kaga shida ay ka abaabusho gudaha Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhan waa arrimaha si weyn usoo ifacaya hadba, laakiin wixii xog eh xaqiiqaha ee soo baxda barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo dowlad deegaanka iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo isaguna ka hadlay dagaalkaasi ayaa aadayna. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waraysi uu siiyey VOA-da ee laanta Axmaariga waxa uu kaga hadlay dagaalkii ciidanka Liyu Booliska iyo Al-Shabaab ay ku galeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Cagjar ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo ku aadan duulaanka Al-Shabaab ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii ay u tallaabeen dhinaca xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha ayaa sheegay in ragga uu dagaalamayay Al-Shabaab ay badi yihiin Etoobiyaan, kuwaasi oo loo abaabulay inay qalqalgeliyaan amniga deegaanka. Kooxda soo gashay deegaanka Soomaalida waxa ay ahaayeen koox la magac baxday Mujaahidiinta Itoobiya ee ay Al-Shabaab u soo abaabushay in ay qalqalgeliyaan amniga Itoobiya, kuwaasi oo badankooda ah Etoobiyaan, ayuu waraysigiisa ku yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxuu intaasi kusii daray in xogtan ay ku ogaadeen waraysi laga qaaday maxaabiistii laga qabtay Al-Shabaab inta uu socday dagaalkii labada dhinac u dhexeeyey. Mustafe Cagjar ayaa xusay in Ujeedka Al-Shabaab uu ahaa inay saldhig ka samaystaan qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida iyo Oromada, gaar ahaan buuraha dhinaca Ceelkari iyo Baali, iyo inay ka barbar dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan lasoo afjaray dagaalkii ka socday dhanka deegaanka Feerfeer oo ku taalla xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaana lagu soo waramayaa in xaaladda guud haatan ay tahay mid degan oo dhammaan kooxihii halkaasi u gudbay lagu soo afjaray dagaalkaasi. Sidoo kale xogaha kale aan helayna waxay tilmaamaysaa in kooxda Al-Shabaab horey ay iskugu dayday in ay jabhada ay ka abuurto ee ka barbardagaalama gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo Oromiya, iyadoo ka faa'iideysanaysa qalalaasihii ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Horey ayay u fashilmteen arrimahaasi, siba waqtigii taariikhdu ahayd 2018-kii. Isku day ayaa jira in kooxo jabhad la magac baxday magacaasi in halkaasi laga abuuro, balse laakiin horey ayay u fashilantay. Haatanna waxay xogaha hoose een helayno, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha gobolka Bakool, ay tilmaamaysaa in doorashadii Soomaaliya intii lagu mashquulsanaa ciidamo ay ku tababarteen gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ah kuwan hadda lagu soo afjaray deegaanka Soomaalida ee halkaasi u tallaabay. Qorshahaasi ayaa in muddo aba, sida ay xogaha hoose ay tilmaamayaan, laga soo shaqaynhayay. Sidoo kale xogtu waxa ay tilmaamaysaa in inta aan dagaalka aysan qaadin oo ciidamada ay halkaasi u dirin inay horey u gudbiyeen hub, iyada oo wararka iyo xogta hoose ay tilmaamaysa in hubkaas laftiisa gudaha dalka Itoobiya ay ka iibsadeen, sidoo kalena xubno ay kaga dhex aasaaseen isla deegaanka Soomaalida. Haddaba xogtaasi iyo umuurahaasi oo dhan waxa ugu dambeyntii ay ku soo noqotay in lasoo afjaro oo ay tallaabo qaadi waayaan kooxaha maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ee isku dayay in deegaanka Soomaalida oo amnigiisu yahay meelaha ugu amniga roon marka laga fiiriyo ee guud ahaan dalka Itoobiya in ay qalqalgeliyaan. Kilalada ama deegaanada dalka Itoobiya uu ka kooban yahay waa deegaanka Soomaalida midka ugu xasiloon ee amniga iyo siyaasadda intuba ay ugu degan yahay. Haddaba wixii umuurahaasi ku biira barnaamijyadeena dambe aad kula soconaa. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo isaguna yimid xuduudda Soomaaliya ay la wadaagaan ayaa waxa uu ka hadlay in ay hadda wixii laga bilaabo ay qorshe cusub ay la iman hayaan oo ku saabsan sidii looga hortagi lahaa kooxahaasi oo ayna mar kale dib ugu soo laba kacleyneyn deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay in meelo ka baxsan ee deegaanka Soomaalida oo gudaha dalka Soomaaliya ay ka samaysan doonaan fadhiisimo looga hortago kooxahaasi ee dhibaatada ku haya ee dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale hadda inay u tallaabaan dhankaasi iyo deegaanka Soomaalida. Haddaba xogahaasi iyo umuurahaasi oo dhan wixii kusoo biira daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Haatanna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa oo wakhtigii loo asteeyey inuu kusoo magacaabo dib uga dhacday iyo sababaha taagan ee ilaa iyo hadda uu usoo magacaabi la'yahay ayaynu kor istaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan dalbaday 10 maalmood oo dheeri ah si uu usoo dhiso xukuumaddiisa cusub, kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ay ka aqbaleen codsigaasi. Weli waxaa socda la tashiyadii. Xamse oo haysta muddo hal bil ah oo uu xukuumadda ku keeni karay ayaa la sheegay inuu u baahan yahay la tashiyo dheeraada, taasi oo keentay inuu wakhtigu uu ku filaan waayo. Haddaba arrimaha ugu waaweyn ee arrintan ee ku salaysan ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in golaha wasiiradu ay noqdaan mid hadafkiisa oo keliya ah ku shaqeeya oo ajendaha madaxweynaha siday tahay ugu shaqeeya. Haddaba taasi ayaa si weyn waxay wakhtiga uga riday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo wakhtigu hadda uu ku yaraaday. Haddaba haddii ay jirto in madaxweynaha uu doonayo inuu isagu gacantiisa kusoo qoro, si aan horeyba xogahaasi u faahinay, waa arrinta ugu weyn ee haatan kor taagan ama in uu ku guuleysto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu xukuumadda soo dhiso. Sida aad la wada socotaanba, doorashadii Soomaaliya ka dhacday ayaa muddo dheer soo jiitamahaysay, dhinacyo siyaasadeed oo aada u fara badan ayaana jira, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa in uu ka dhigo golaha wasiirada kuwa gadi kara fikirkiisa oo isaga maaragtay waxa weeyaan umuurihiisa iyo hadafyadiisa siyaasadeed ee kuwa si weyn u difaaci kara inay noqdaan. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayna iskuba helinba fursad ay isku wareystaan oo ku saabsan arrimaha dhisidda xukuumadda cusub.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intii la magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey ilaa iyo safaro gaadhaya 7 safar oo dalka dibaddiisa uga baxay, safaradaasi oo uuna maalin ku nagaanhaynin magaalada Muqdisho, oo diyaaradda marka uu kasii dego uu mid kale kasii raacayo, ayaa waxay sabab noqotay in xukuumadda ilaa iyo hadda aan la dhisin, oo 100kii maalmood ee u horreeyey ee dowladda lagu qiimeeyo waxqabadkeeda in maaragtay ilaa iyo hadda aan xataa xukuumaddii wax qaban lahayd ee arrimahaas dhaqaajin lahayd aan lasoo dhisin. Haddaba daawadayaal, umuurahaasi cakiran iyo dhisidda xukuumadda oo waqtigeedii soo dabamartay daahdayna, welina aadan moodin in hadda ilaa iyo hadda maalmaha soo socda aan lagu dhawaaqayn wixii kusoo biiraba, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka aan soo gaarnay, inta barnaamijka mid lamida xisle ku kulmayno, nabaadina.